Dhammaan ku soo dhowaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, si diiran ayaan kuu soo dhowaynayaa. Halkan waxaad ka heli doontaa anime iyo manhwa cusub, sheekooyin xiiso leh iyo sharaxaad fudud oo tayo sare leh. Fadlan subscribe saar, like saar, islamarkaana comment noogu reeb fikirkaaga. Taageeradiinna ayaa naga caawinaysa inaan sii wadno soo gudbinta muuqaallo tayo leh. Hadda aan si toos ah u guda galno sheekadan cusub.
Wariye ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa dadka weydiisa su'aal fudud. Maxaad samayn lahayd haddii aad haysato 100000001? Jawaabaha dadka oo dhan waa kuwo deggan oo la filan karo. Markaas ayay su'aashii beddeshaa. Haddii aad ahaan lahayd qofka ugu taajirsan dunida, maxaad samayn lahayd? Haweeney ayaa ku jawaabta inay marka hore rabto inay ogaato halka lacagtaasi ka timid ka hor inta aysan jawaab bixin. Muuqaalka ayaa markaas u wareega xarun telefishan, halkaas oo waraysigaas laga daawanayo shaashad. Wariye ayaa waraysanaya nin dhab ahaantii ah qofka ugu taajirsan adduunka, waana nin aad u dayar. Waxay weydiisaa wararka sheegaya inuu awood u leeyahay inuu arko mustaqbalka, taas oo sababtay inuu hantidiisa dhisto. Ninka ayaa kaamirada u sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn, balse qalbigiisa ayuu og yahay inay been tahay. Sababtu waxay tahay hortiisa waxaa taagan haweenay sixiroole ah oo sixirkeedu hawada ku wareegayo, balse isaga keliya ayaa arki kara. Sidaas darteed wuxuu dadka u sheegaa inuu yahay maalgeliye nasiib badan oo keliya. Laakiin wax walba waxay noqdaan riyo yaab leh. Kang Jinho ayaa hurdada ka toosa isagoo isweydiinaya sababta uu mar walba ugu riyoodo gorgorkii uu ku arkay xilligii uu ciidanka ku jiray. Wuxuu hadda ka baxay ciidanka, shaqo ma haysto, wuxuuna la nool yahay hooyadiis guri dabaq hoose ah. Noloshu mar hore way ka fiicnayd. Aabbihii wuxuu lahaa ganacsi wanaagsan oo qoyska masruufi jiray, balse maalmahaas way dhammaadeen. Maalin dambe ayuu booqdaa saaxiibkiis Taehyung, kaas oo ku mashquulsan inuu tusayo ururintiisa action figures. Labadoodu waxay saaxiibo ahaayeen tan iyo dugsiga sare. Jinho wuxuu isku dayaa inuu niyadda wanaagsan ilaashado. Wuxuu sheegay in inkastoo uusan lacag haysan, uu galay jaamacad caan ah, islamarkaana uu rajaynayo inuu shaqo fiican helo marka uu qalin jabiyo. Wuxuu sidoo kale ugu mahadceliyaa Taehyung inuu hooyadiis la joogay Kirismaskii hore, markaas oo isaga uu ciidanka ku maqnaa. Markuu arkay saaxiibkiis oo murugaysan, Taehyung wuxuu go'aansadaa inuu u sheego war wanaagsan. Wuxuu sheegay inuu helay passwordkii akoon Bitcoin ah oo uu muddo ka hor waayey. Jinho arrintaas si fiican ayuu u xasuustaa. Taehyung xitaa wuu ooyey markii uu waayey passwordkaas, gaar ahaan maadaama uu iibiyey karakterkii ciyaarta Rutnia si uu Bitcoin-ka ugu iibsado. Taehyung wuxuu sheegay inuu passwordka ka helay warqad yar oo si lama filaan ah u soo baxday. Qiimaha Bitcoin-ka maalintii shalay wuxuu gaarayay 1121. Jinho ayaa maskaxdiisa ku xisaabtamay, wuxuuna fahmay inay lacag aad u badan tahay. Taehyung ayaa xaqiijiyey in akoonkiisa uu hadda ku jiro hanti dhan 13 bilyan won. Wuxuu sheegay inuu isaguba markii hore rumaysan waayey, balse ay run tahay. Dhibka keliya ayaa ah inuusan weli lacagta la bixi karin, sababtoo ah dhammaan wuxuu ku wareejiyey platform lagu magacaabo Mountain Hill, isagoo filayay in qiimuhu sii kici doono. Jinho aad ayuu ugu masayray, isagoo ka shalaynaya inuusan isaguna ciyaartaas si dhab ah u qaadan. Kadib wuxuu xusuustaa in labadoodu hore u wada ciyaari jireen. Wuxuu ku kaftamaa in Taehyung uu isagaba ku qanciyey inuu iibiyo karakterkiisa, sidaas darteed uu xaq u leeyahay qayb ka mid ah hantida. Isla wakhtigaas Jinho wuxuu mar kale arkaa gorgorkii uu ku riyoon jiray. Laakiin markan ma hurdo. Gorgorku si tartiib ah ayuu ugu soo duulaa, wuxuuna isu beddelaa ruux sixir leh oo isaga keliya uu arki karo. Falcelintiisa ayaa cabsi gelisa Taehyung, sababtoo ah isagu waxba ma arko. Jinho wuxuu si lama filaan ah u weydiiyaa: "Maxaad ka taqaan Mountain Hill?" Taehyung ayaa la yaaba. Wuxuu sheegay in Mountain Hill uu yahay magaca exchange-ka uu lacagtiisa ku hayo, wuxuuna weydiiyaa sida uu Jinho ku ogaaday. Jinho wuxuu hadda arkay aragti muujinaysa in Mountain Hill burburayo. Ma yaqaan sababta, balse wuxuu dareemayaa in gorgorku digniin u keenay. Haddii aragtidu run noqoto, saaxiibkiis wuxuu lumin doonaa hantidiisa oo dhan. Wuxuu ku amraa Taehyung inuu Bitcoin-ka oo dhan iibiyo isla markiiba, isagoo leh qiimuhu kor uma sii kacayo. Taehyung wuu wareeraa, laakiin Jinho wuxuu ka codsadaa inuu hadda aamino, sharaxaadana dambe ayuu siin doono. Taehyung wuxuu sheegay inuu walaashiis uga furay dollar account si uu lacagta ugu shubo, markaas ayuu bilaabay iibinta. Wuxuu kaloo sheegay in marka wax walba dhammaadaan uu rabo sharaxaad buuxda. Markii iibku dhammaaday, Jinho wuxuu arkay gorgorkii oo baabaaya. Wuxuu u qaatay inay calaamad u tahay inuu go'aankii saxda ahaa qaatay. Wax yar kadib Taehyung ayaa si lama filaan ah u qayliyey. Serverkii Mountain Hill ayaa dhacay.
Nasiib wanaag, wuxuu iibiyey dhammaan lacagtiisa ilbiriqsiyo ka hor. Taasi waxay Jinho siisay caddayntii ugu horraysay ee awooddiisa. Ma uusan waalan. Gorgorku runtii wuu jiray, wuxuuna ahaa digniin. Muddo yar kadib serverku wuu soo noqday, balse dhammaan akoonnadii isticmaalayaasha waa la tirtiray. Taehyung wuxuu Jinho weydiiyey haddii uu wax ka ogaa arrintan. Jinho isaguna wuu yaabay, balse wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaan helay awood aan ku arko mustaqbalka." Hal sano ka hor, markii Kang Jinho uu weli ciidanka ku jiray oo uu tababar hogaaminayay, ayuu markii ugu horraysay arkay gorgorkan yaabka leh. Soo bixitaankiisu wuxuu geliyey cabsi. Waxaase ka sii yaab badnaa in isaga keliya uu arkayay. Mid ka mid ah askartii kale ee la joogtay xitaa ma dareemin inuu halkaas joogay. Waxyaabahaas oo dhan waxay sii kordhiyeen cabsidii Jinho. Markaas ayuu helay digniin kale: qarax ayaa dhowaan dhici doona. Wuxuu arkay madaafiic mortar loo diyaarinayo in mar kale la rido, wuxuuna u maleeyey intaas ay tahay sababta digniinta. Inkastoo uusan si buuxda u rumaysnayn aragtidaas, dareenkiisa badbaadadu wuxuu ku qasbay inuu gabaad galo. Sababtoo ah wuu dhegaystay digniintaas, isaga ayaa noqday qofkii keliya ee ka badbaaday qaraxa, halka askartii kale ay dhaawacyo culus soo gaareen. Wakhtigan xaadirka ah ayuu sheekadan u sheegay saaxiibkiis Taehyung. Taehyung wuxuu u arkaa inay ahayd nasiib keliya. Laakiin Jinho wuxuu ku adkaystay in haddii uusan gorgorku uga digin, uu isaguna la mid noqon lahaa askartii kale oo dhaawac culus gaadhay. Wuxuu sheegay in dhakhtarkii ciidanku ku tilmaamay gorgorka inuu ahaa xusuus been ah oo ka dhalatay dhaawacii maskaxeed ee qaraxa. Taehyung wuxuu tilmaamay in tani hadda laba jeer dhacday, sidaas darteed aysan ahayn wax iska dhacay. Jinho wuu ku raacay, balse wuxuu la yaabay sida saaxiibkiis ugu rumaystay si fudud. Taehyung ayaa qosol ku yidhi, "Anime badan ayaan daawadaa, markaa waxba igama yaabiyaan." Markii arrintaas la dhaafay, Jinho wuxuu u gudbay arrin ka muhiimsan. Wuxuu dalbaday qaybtiisii lacagta uu Taehyung ka helay Bitcoin. Wuxuu xusuusiyey inuu isaguna iibiyey karakterkiisii ciyaarta si loo maalgeliyo Bitcoinkaas, sidaas darteed uu xaq u leeyahay qayb ka mid ah faa'iidada. Taehyung wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu isla markiiba bixiyo, balse ay jirto hal dhibaato: canshuurta. Jinho oo bartay dhaqaalaha ayaa si kaftan ah u yidhi, "Mise waxaad doonaysaa inaad furato meel canshuur laga dhuunto?" Taehyung ayaa ugu jawaabay, "Haa, dhab ahaantii." Wuxuu sharxay in walaashiis u sheegtay haddii uu si toos ah u caddeeyo faa'iidada Bitcoin-ka, uu bixin doono canshuur gaaraysa balaayiin. Sidaas darteed wuxuu Maraykanka ka diiwaangeliyey shirkad magaceedu yahay Ot Company si uu canshuurta u yareeyo. Wuxuu rumaysan yahay in dhowaan uusan shaqayn doonin, balse uu ku noolaan doono maalgelintiisa. Jinho wuu ogaa in arrintu sidaas u fududayn, balse waxa uu rabay oo keliya lacagtiisa. Taehyung wuxuu ballanqaaday inuu siin doono dhammaan wixii uu ku lahaa marka arrimaha shirkadda iyo canshuurta la dhammeeyo. Wax yar kadib, Jinho wuxuu eegay akoonkiisa bangiga. Wuxuu arkay lacag uu Taehyung u soo wareejiyey. Waxay ahayd qayb ka mid ah lacagtii lagu lahaa, isagoo u ballanqaaday inuu inta hartay soo diri doono marka dhammaan waraaqaha la dhammeeyo. Jinho isagoo faraxsan ayuu bangiga ka baxay. Ugu dambayn wuxuu haystay lacag uu ku caawin karo hooyadiis, islamarkaana wax yar naftiisa ugu iibsan karo. Sidaas darteed ayuu aaday xarun ganacsi. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu arkay buuq weyn. Haweenay taajir ah ayaa qaylinaysay iyadoo ku eedaynaysa shaqaale inuu kabteeda ku taabtay ulxaaqin. Maamulaha dukaanka ayaa isku dayay inuu dejiyo xaaladda, isagoo shaqaalihii ku amray inay raaligelin bixiso. Laakiin Jinho ayaa si lama filaan ah u aqoonsaday shaqaalahaas. Waxay ahayd hooyadiis. Aad ayuu uga naxay markii uu arkay hooyadii oo la bahdilayo. Mar walba wuxuu moodayay inay ka shaqayso xafiis, mana uusan ogayn inay ahayd shaqaale nadaafadeed. Isla markiiba ayuu soo dhex galay ka hor intaan lagu qasbin inay jilba joogsato. Wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacay oo qof loogu qasbayaa inuu jilba joogsado si uu cafis u weydiisto?" Haweenaydii xanaaqsanayd ayaa ku qaylisay, "Adigu kumaad tahay?" Jinho wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ahay wiilka shaqaalahan nadaafadda ah." Hooyadiis waxay isku dayday inay wejigeeda qarsato. Laakiin Jinho wuxuu caddeeyey inuusan weligiis ka xishoon doonin hooyadiis. Haweenaydii way yaabtay, balse weli dib ugama noqon. Waxay ku dooday in ulxaaqinku kabteeda taabtay, sidaas darteedna ay u qalanto raaligelin. Jinho wuu la yaabay sida qof loogu bahdili karo arrin yar oo sidan oo kale ah. Haweenaydii ayaa si kibir leh u tidhi, "Kabahaygu waxay ku fadhiyaan 600,000 won. Qof nadaafad sameeya ma awoodi karo inuu bixiyo."
Jinho wuxuu isla markiiba soo saaray 600001 won. Wuxuu ku yidhi, "Lacagtan qaado, laakiin marka hore hooyaday raaligelin ka bixi." Haweenaydii waxay ogaatay in dadku muuqaal ka duubayaan. Si aan sumcadeedu u dhaawacmin ayay si qasab ah u raaligelisay, kadibna lacagtii ayay qaadatay. Intii aysan bixin, Jinho wuxuu la hadlay maamulaha. Wuxuu yidhi, "Maadaama aan kabaha lacagtooda bixiyey, hadda anigaa iska leh. Berri haddii aanan helin kabahaas, waxaan idiin gudbin doonaa dacwad xatooyo." Kadibna wuu iska dhaqaaqay, isagoo ka tegay haweenaydii oo xanaaq la qaraxday. Dibadda xarunta ganacsiga, hooyadiis waxay ka walwalsanayd shaqadeeda. Waxay tidhi waa inay dib ugu noqotaa, sababtoo ah shaqadaas ayay u baahan tahay. Laakiin Jinho si adag ayuu u habsiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad noqotay qof aad u caatoobay. Mar dambe halkaas kama shaqayn doontid. Anigaa hadda daryeelaya dhaqaalaha qoyska." Hooyadiis iyadoo ku faanaysa ayay tidhi, "Runtii waad weynaatay." Labadooduba waxay u dhaqaaqeen makhaayad. Jinho wuxuu u sheegay inuu lacag badan ka sameeyey Bitcoin, sidaas darteed aysan mar dambe ka welwelin lacagta. Laakiin hooyadiis way diiday inay lacagtiisa qaadato. Waxay rabtay inuu lacagtaas ku dhammaysto jaamacaddiisa oo uu mustaqbalkiisa ku dhisto. Jinho wuxuu ku adkaystay inuu caawinayo. Wuxuu sheegay in tallaabada ugu horraysa ay tahay inay ka guuraan guriga ay hadda degan yihiin. Wuxuu rumaysnaa in qufaca joogtada ah ee hooyadiis uu ka yimid deegaanka qoyan ee ay ku nool yihiin. Inkasta oo ay diiday, Jinho wuxuu go'aansaday inuu lacagtiisa uu isticmaalo sidii uu hooyadiis nolol wanaagsan ugu heli lahaa. Hooyadiis ayaa neef soo saartay iyadoo tidhi, "Waxaad u madax adag tahay sidii aabbaha." Isla markaas ayuu Jinho taleefan ka helay saaxiibkiis Taehyung. Taehyung wuxuu sheegay inay jirto xaalad degdeg ah. Wuxuu u sheegay in walaashiis ay ku soo laabatay Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana uu u baahan yahay caawimada Jinho. Wax yar kadib, gaari qaali ah ayaa yimid hoteel aad u heer sareeya.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa saaid ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentkii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaami, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal 5000 ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.